Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo dhammaan cid kastoo videogan arki doonta. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan u rajaynayaa inuu ka dhiga kuwii ka faa'iida wixii maaragtay. Haddii khalad jiro waa laysoo qori karaa insha Allah. Waan u baahanay markaa ciddii ii sheegta wixii iga qaldan hadday jiraan insha Allahu tacaala. Marka waxaynu markaas hore samaynaynaa, waynu akhriyaynaa suuradda, kabacdina waxaynu samayn doonaa insha Allah inaynu tilmaano axkaamu tajwiidka ku jira suuraddan, Suurat Likhlaas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Waaya, insha Allahu tacaala. Marka haddaynu tilmaamno, horta horeynu soo aragnay basmalada, yani axkaamu tajwiidka ku jira ama qaabka loo akriyayo. Waxa u horeeya horta bada waa shadiid, b weyaan, b kasrada dhamaystir, bismi. Miimku waxa weeyaan isagana kasradiisa dhamaystir, bismi. Dabeetana waxaa ku xiga magaca Allah. Magaca Allah waa tarqiiqinaysaa, maxaa yeelay waxaa ka horeeya xaraf maksuura, miimka oo bismi, bismida miimka u dambeeya ayaa ka hor dhacay, markaa waa la yaranaya. Tarqiiq macna waxa weeye lama weyneynayo, waa laa buu noqonaya, laa. Bismillaah, bismillaah. Hadday istaagto maxay noqonaysaa? Bismillaah. Kasrada iskuma taagaysid oo bismillaahi odhan maysid, bismillaah weeyaan. Markaad sii soconayso Alraxmaani Alraxiim aad raacinayso, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, saasaad akrinaysa. Waaye, marka intaas waa intaa. Bis, ba'da kasri, siinka naqaskiisa kusii daa. Bis yuu ka yaraan siinka naqas, bis yuu noqon, bis waxyar yuu noqon, kusii daa bismi. Dabeetana miimka kasri, dabeetana magaca Allah akhri, kasraa ka horreeya yaree, tarqiiqi, bismi illaahi, bismi illaahi arraxmaani. Halkaa waxaa isku xiga xaraf maksuur oo haada, haada u dambeysa magaca Allah, waxaa ka dambaysa ro oo mushadada ah, maxaa yeelay rodu waa xarfun min xuruufi shamsiya, markaa shad bay qaadanaysaa haddii al almacrifa ay gasho. Marka labadaas way adag, way adkaanaysaa. Bismillaahi markaad kasriso, haddana xagga koraad soconaysaa, fatxiya baad akhriyaysaa. Marka meelahaasoo kale meela adag weeyaan. Hadduu qofku aanu aad u dadaalin, waxaa dhacaysa in markaa kasradii ka yaraato, khafiif ka noqoto, marka uu wax weeyaan roodii weynayo. Lakin waxaan rabaa kasradii oo dhammaystiran inaad roodana weynayso. Bismi illaahi arraxmaani, hi ro, ma arkaysa? Hi ro saa inay noqoto, bismi illaahi arraxmaani arraxiim. Waayo, haddaba rooduna maxay leedahay? Rood horta waa shadintay, waad adkaynaysaa. Sifada tikraarka ee leedahayna waad khafiifinaysaa. Wa akfi takriiran, wa akfi takriiran idaa tushadadu ayuu lahaa Imaamu Ibnu Ljazari raximahu llahu tacaala. Marka takraarka haddaynu tilmaano, waxa weeyaan carabkan laba dhacaya, guuxaasa tikraar la idhaa. Marka tikraarka waa laga yareeya. Bismi illaahi arraxmaani, arra arra arra, ma arkaysa? Waxaa la diidaya inay ra r noqoto, raxmaani raxim saas inay noqoto khata weeyaan, lama doonayo. Bismi illaahi arraxmaani arraxiim. Okay, marka ayadana waa sidaas. Xaada naqas kusii daa, roda waan ka dhamaanay. Roda xaada naqas kusii daa, rax rax kusii daa naqaska. Miimka tarqiiqi yukaa maa yukaa noqon, waa maa raxmaani. Ma arkaysa? Dadka uu ka weynaada, marka maa buu ka noqdaa. Maa, maa lama doonayo, maxaa yeelay xaraf maaha isticlaa ah, waa xaraf mustafil ah ama xarfun min xuruuf alistifaal buu ku jiraa. Saa daraaddeed maa ka dhig, maa imaalana maaha, lama weynanayo, maana maaha, maana maaha, maa weeyaan. Raxmaani, ma arkaysa? Alifta ka dambaysa waxa weeyaan iyadana way la yaraanaysaa. Xaraf yar hadday ka dambaysana way yaraataa.
Xaraf weyn hadday ka dambaysana way weynaataa iyadu, xukunkeedu waa sidaas. Oo iminka qoole oo kale markaad sida alifta ka dambaysa way weynaanaysaa, maxaa yeelay qaafku waa xarfun min xuruuf listiclaa, laakiin miimku waa min xuruuf listifaal, alifta ka dambaysa waa yaraanaysaa. Marka raxmaani bay noqonaysaa. Okay, intaa waan ka baxnay. Alraxiimna maxay kaga duwan tahay? Waxba waxa weeye radoo shidan horena soo aragnay. Xii xii xarfumadkaas waa meel adag buu ku jiraa. Waxaad ka ilaalinaysaa sanqaroorka inuu naqaskaagu ka baxo, waa inuu afka ka baxa naqasku. Raxmaani raxiim. Oo haddii sankaad qabatay inaanay ya-daada waxba u dhimin, madkaagu caadi u soo baxo. Waayahay, miimka u dambeeyana sifadiisu waa beeniya. Raxmaani raxiim, sifadiisii beeniyada ahayd buu yani waxa weeyaan ayuu leeyahay, oo kama degdegaysid, aadna uguma sii haynaysid markaa xarafka markaad ku dhawaaqaysid. Sifadii qunnadana uu yeelanayaa oo laazima weeyaan markasta miimka iyo nuunka, waxayse ku badan tahay markay shidan yihiin. Waayahay, marka araxiim, marka qunadaasna waa sawt yakhruj min alkhayshuum, waa cod ka soo baxa sanka, waxaa iskale oo ay laazim ku tahay nuun iyo miim. Waaya, waan ka baxay, suuraddan gelina marka. Qul huwa, qul, qofku waa shadiid, qu waya, qu, qul, qul, qul. Laamkana waa isagana waa saakin. Laamku sifadiisu waxay bayna bayna wa bayna rikhwin washadiidi lin Cumar ayuu ku jiraa. Sifada beyniyada ee udhaxaysa sifatu shidda iyo sifatu rakhaawa ayuu waxbay ku jiraa. That means codkiisu in badan ma sii jiidmayo, codkiisu deg deg uma go'ayo, dhexdhexaad weyn. Qul, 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 qul huwa. Waayo, hadu waa xuruufta isqariya, marka waa inay soo baxdaa. Huwa, huwa, hu, hu, yani qarsoomina, ho, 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 meel sokaa ka akrin, makhrajkeeduna waa uu fog yahay. Waaye, huwa waa xuruufta ugu hooseysa xagga makhrajka marka qofka yani la eegayo meelahu ka akhriyaya ama meelaha kasoo baxay xuruuftu. Hamzada iyo haada waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan aqsa alxalqi bay kasoo baxaan baa aqsa alxalqi, xalqiga meesha ugu fog. Huwa, huwa, waana xarf min xuruuf almahmuusa, yani naqas bay leedahay. Hu, hu, huwa. Wowguna dibnahaad ka saaraysaa, dibnaha oo waxa weeyaan furan, biinfitaax shafatayn ayuu kusoo baxayaa. Huwa, wa, wa weeyaan, waana xuruuf, xarf min xuruuf istifaal. Wa ha ka dhigin, waa wa, huwa, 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 saasay noqonaysaa. Allahu waa la weynanaya maanta. Maxaa dhacay? Wowga ka horeeya huwada ku jira ayaa maftuuxa. Magaca Allahna haddii waxa weeyaan uu ka horeeyo xaraf maftuux ama fatxale ama xaraf madmuum oo damale, waxa weeye xukunkiisu waa waxa weeyaan waa tafkiim, waa la weynanaya. Huwa Allahu, huwa Allahu, saasuu noqonaya. Allah waa la weynanaya, shadna u wataa markas, shadna u wataa. Axad, axad, axad. A hamsadu adag, shadiid, jileeciya noqon. Xaadu waa iska, maasha Allah, waa iska fiican tahay, afkeena afka Soomaaliga ku badan tahay, iyadoo dhib badan ma leh. Xa, laakiin naqaskeeda ha ka tegin. Axa, axa, xa, naqas bay wataa. Daalkuna waa wuxuu leeyahay sifadii la odhan jiray qalqala, oo ahayd inay waxa weeyaan sanqadh yani dhacaysa marka lagu istaago xarafkan. Maxay ahaydey? Waa shan xaraf. Qudbu waxa weeyaan ajid waxaa lagu soo bilaabaa qalqalatun waa qudbu jadin, qalqalatun qudbu jadin buu yidhi Imaamu Ibnu Ljazariy. Qudbu jadin waa qaaf, waa to, waa ba, waa jiim iyo daal, shantaa xaraf sifada waxay leeyihin la yidhahdo alqalqala ayay leeyihin. Marka aynu ku dhawaaqno: axad, axad, axad. Axadana maaha, axadana maaha, axadna maaha, oo laguma dhejinayo makhrajka. Ku dhufo. Marka waxaa isku dhacaya markaa meesha ka soo baxayo lisaanka oo iyo waxa weeyaan horta makhrajkiisu waa min makhaarij lisaan weeyaan. Marka iyo dhanxanaga inta ku beegan ayuu kasoo baxaya daalka xarafka loo yaqaano axade. Marka waa saasuu ugu dhacaya, meeshu saa ugu dhacaya. Haddii jeer haddii wax dhulka lagu dhufto sanqar bay sameeyaan, sida kubadda oo kale, bug bay tidhahaa. Marka waa qaabkaas oo kale. Axade, ku dhawaaq: axade, axade, axade. Waay, Allahu samad. Waayahay, iyadana maxay noqonaya xogkeedu? Hamsatulwasliga ka horeeya horta meesha laamku waa saakin. Haddaad shad aragto sukuun weeyaan, calaamad sukuun weeye shadku. Marka xaraf reebanna carabigu, af Carabiga laguma hadlo.
Xaraf reeban laga bilaabo hadalka baan ka wadaa. Qur-aankana Ilahay wuxuu soo dejiyey yani lisaanan carabiyan, marka afkii carabiga ee fasiixayd weeyaan. Marka maxaad samaynaysaa? Hamsatulwasligaa yar baa fatxa loo qadaraya, marka a bay noqonaya. A hamsatulwasliga waxaa lagu gaadhayaa xarafka saakinkaa baa lagu gaadhaya oo laga horraysinaya. Marka waa a weeyaan. Allahu, Allahu, maadaama fatxa lagu dhawaaqayo hamsatulwasliga, xukumkiisu marka wuxuu noqonayaa tafkiim buu noqonayaa, ismuljalaalaha xukum tafkiim. Allahu samad, ma la socota? Allahu samad waay. Marka Allah waan fahnay. Assamad waa waxa weeyaan saadku waa shidan yahay waana weyn yahay. So weeyaan, so shid buu wataa, wuxuu wataa tafkiimkiisii, waayo waa xarf min xuruuf listiclaa. Wuxuu wataa sidoo kale nafathkii ayuu wataayo, xuruufta naqaska ama hawada lena waxa weeyaan wuu ku jiraa isagana. Oo mahmuusuhaa faxathahu shaksun, mahmuusuhaa faxathahu shaksun sakat ayuu ku jiraa. Marka waa shaksun taasuu ku jiraa saadku, saa daraaddeed naqaska ha ka tegin. Allahu naqaskii iyo waxa weeyaan tafkiimkii oo wada socda ayaad hal mar ku dhaqsa, shadkiina waad akhriyaysaa, liannahu shadiya waa xarfu min xuruufi ashamsiya weeyaan. Allahu samad, miimkiyuu kaa weynaan ma weeyaan, daalkana qalqalay waa inagii soo aragnay. Waa yahay. Marka meeshana waxa weeyaan halka samadu weeyaan halkaasu, maxaa yeelay al asha macrifada iyo tanwiintu meel ma wada galaan. Marka as haddii kelmadda al gasho tanwiin ma imanayso. As-samad weeye. Marka way ka duwantay markaa tii hore axad ahayd, lianna taasi may wadan al. Waayo, aan imaado aayadda saddexaad. Lam yalid walam yuulad. Waayo, waa lam horta laamka haweyne la odhan, la odhan, la weyn. Miimkana sifadiisii sii bayna bayna lam, lam, sifadii qunadana ha lahaato, sanka codku ha ka soo baxo qayb ka midi. Lam yalid, yalid oo qalqaladii laamka si fiican u kasri. Yalid, yadana haweyne ya ha ka dhig, waa ya. Lam yalid walam yuulad. Waaya, marka walam waan soo marnay, wowga hore waan soo marnay, isaguna xuruuf listifaal weeyaan, lama weyn wa la odhanay, wa weeyaan. Yuulad baynu markaa doonay saxnay. Yuulad waxa weeyaan iyadu waa damisantay, waa yu wowgaas loo akhriya. Daba meelaha adag buu ku jiraa marka tajwiidka laga hadlayo xarfulmadka, xarfulmadku wuu adag yahay. Marka dhawaaqa dibadda u saaraysa yu, yuulad, yuulad, sankana hala doonan nuu maaha, yu afka qurna iska baxaya, dibnahana waad soo yuubaysaa, maxaa yeelay ya-daa damaysan, wowgina waa kasii raacin. Marka isla wada yuub waxaba yu, yuulade, yuulade, ma arkaysaa? Yuulade yaanu noqonin yuu guux ama codka dib ha u celin, dibadda u saar codka. Yuulade, yuulade. Waayo, taasina waa saa qalqaladaan soo aragnay, waa sidii kuwii hore. Walam yakun lahu, walam waan soo aragnay dana yakun lahu. Halkaa waxaa ku dhacay markaa nuun reeban iyo waxa iska daba dhacay laam, waa idqaam bigayri gunna weeyaan. Marka yakun lahu, nuunka yakun uma akhriyaysid, yaku baad akhriyaysaa bis, yaku baad akhriyaysaa. Nuunku yani waxa weeye qoraal ahaan wuu olayaa, tafsiirkana waa halkiisii, wax iska bedelaya ma jiro, laakiin tajwiid ahaan ayaa waxaad u samaynaysaa marka inaad ku idqaamto laamka ka dambeeya. Yakun lahu, yakun lahu, yakun lahu, saasay noqonaysaa. Marka yakun ha odhan, marka yakun lahu, arkaysa? Waa yahay. Laamka marka uu shadan yahay, shadkaas wuxuu ka yimi nuunkaa lagu idqaamay laamka. Hu haadana yani waxa weeyaan waxaad ku daraysaa markaa oo dheeranaysaa lahu, soo gaabin maysid. Yani waxa weeyaan marka lahu baad akhriyaysaa oo madba mad bay wadataa, silay wadataa, silatu yani sila waxa la dhaha waaw ljamci. Lahu walam yakun lahu, lahu yani waxa weeyaan ayaad raacinaysaa lahu kufuwan axad, kufuwan axad. Marka halkaana waxaa ku jira kufu, labada horta si fiican u dami, kufu aan dabeetana wowga akhri, tanwiinta akhri, wan, maxaa yeelay waxaa ka dambeeya hamze, hamzaduna waa xarfu min xuruufi lidhaar. Marka waad kala goynaysaa, calaamadda idhaarkuna waa taasoo ay ku qoran tahay. Haddaad aragto tanwiin siman oo saa isugu jaran Waa calaamatu idhaar, idhaar bay muujinaysaa. Kufuwan axad, idhaarku macnihiisu waa maxay? Ikhraaju kulli xarfin min makhraji min ghayri gunna zaa'ida ayaa laga, waa xarafkood ka sartay makhrajkiisa adigoo aan gunna zaa'ida raacinin. Marka yani waxa weeyaan xarafka la sheegayna waxa tanwiinta weeyaan iyo nuunka saakinada ah. Tanwiinta iyo nuunka saakinada waa isku xukum weeyaan. Kufuwan axad. Intaasay nagu dhantay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.